Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Mudane Cabdikheer Dirir ayaa kormeer ku gaalabixiyey xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda sida kastamada, maaliyadda iyo dhammaan goobaha cashuuruhu ay ka soo xaroodaan. Xogayaha ayaa intii ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu kulamo la qaadanayay saraakiisha ugu sarreysa laamahaasi, isagoona halkaasi kaga dhageysanayay warbixino la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan.
Waxaa halkan nagu soo booqday goobta kastamka xogayihii degmada Laascaanood, isagoo ku maraya kormeer goobaha cashuuraha oo dhan, gaar ahaanna wuxuu noogu yimi xarunta kastamka ee guud, halkaasoo cashuuraha guud oo lagu qabto cashuurta dowladda dhexe iyo degmadaba. Kormeerkaas annagu aad baan ugu soo dhaweynay xogayaha degmada, waayo dakhli ilaaliyaanu nahay. Dakhliga dowladda dhexe iyo ka dowladda hooseba inaanu ilaalino baanu goobta u joognaa oo ururino oo hareeraha ka taagnaano dhammaantayo. Halkan annagu ciidanka ilaalinta cashuuraha haddaanu nahay, taliyihii cusbaana waa noo yimi waana soo gaadhay oo shaqadiisii wuu bilowday dhammaan gobolka oo dhan, hadday airport tahay, hadday cashuuraha beriga tahay, hadday xarunta kastamkan tahayba. Dakhliguna si wanaagsan ayuu u socdaa oo shacabku ay u bixinayaan.
Xogayaha ayaa ka hadlay ujeedada kormeerkiisa, isagoona sheegay inay tahay sidai ay u dardargelin lahaayeen howlaha ay u hayaan bulshada.
Waxaanu ku jirnaa howl maalmeedkayga caadiga ahaa ee aanu ku mari jirnay howlaha daqal ururinta ee degmada. Halkan aanu joognaa waa qayb ka mid ah qaybaha dakhliga lagu ururiyo, waa kastamkii Laascaanood ayna dakhliga ku qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaanu soo booqanay inaanu dhendheyno, ilaalino dakhligu si u soconayo. Haddii Ilahay kule shaqadu soo socoto, si fiican bay shaqadu noogu socotaa, wax dhibaato oo caqabado ka jirtaa ma jirto, shaqaduna way wacan tahay. Waxaa ila fadhiya isna sarkaal ka mid ah saraakiisha kastamka laanta turbataariyada, kolley isna kelmadiisu odhan doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan shacabka magaalada degan iyo kuwa aan deganayn soo mara meesha inay si fiican oo sharaf ku jirto oo aan dhibaato ku jirin cashuurta ku waajibtay ee lagu weydiinayo kastamka inay u bixiyaan. Ciidanka meesha jooga ama shaqaalaha ha noqdeen maaliyadda ama ha noqdeen shaqaalaha dowladda hoosena ay si wacan ula shaqeeyaan. Dakhliga oo la kobciyaa wuxuu ka mid yahay iyadoo la kobciyey dhaqaalihii dalka. Haddii dakhligu hoos u dhacona waxaa hoos u dhacaya dhaqaalihii dalka. Marka waxaan rajeynayaa ama aanu ka filanaa insha Allahu tacaala inuu sidii la rabay si kacan u socdo, wax dhibaato oo ka jirtaa haba yaraatee ma jirto.
Kormeerkan xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Mudane Cabdikheer Dirir ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada ka maqan yihiin barasaabkii iyo maayarkiiba, sidoo kalena aysan wax shaqa ay ka socon wasaaradaha, isduwayaashuna ay ka maqan yihiin marka laga reebo xafiiska xogayaha dowladda hoose. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood. Kormeerkan xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Mudane Cabdikheer Dirir ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada ka maqan yihiin barasaabkii iyo maayarkiiba, sidoo kalena aysan wax shaqa ay ka socon wasaaradaha, isduwayaashuna ay ka maqan yihiin marka laga reebo xafiiska xogayaha dowladda hoose. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood. Kaga dhageysanayay warbixino la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan. Xogayaha ayaa ka hadlay ujeedada kormeerkiisa, isagoona sheegay inay tahay sidai ay u dardargelin lahaayeen howlaha ay u hayaan bulshada.
Kormeerkan xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Mudane Cabdi Khayr Dirir ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada ka maqan yihiin barasaabkii iyo maayarkiiba, sidoo kalena aysan wax shaqa ay ka socon wasaaradaha, isduwayaashuna ay ka maqan yihiin marka laga reebo xafiiska xogayaha dowladda hoose. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.